Waxaan ku weydiinayaa su-aashan, maadaama aan aad u akhriyay CV-gaaga oo aad khibradda u leedahay dhanka qorsheynta magaalooyinka, maxay Soomaalidu tusaale ka qaadan karaan caalamka markii loo fiiriyo magaaleynta?
Bal marka hore goofka hala joojiyo, fakarka goofka hala joojiyo. Taasi waa koo. Ta labaad, waxay ka qaadan karaan runtii magaaladu inay noqoto waxaa la yidhahdo cosmopolitan and diverse, dadka kala duwan. Inagu dee Soomaali baaba nahayba, moogtahay, laakiin at least Soomaali kala duwan meel ka kala timid in iyana lasoo dhaweeyo, because the more diverse the city is, kolba citygu siday dad kala duwan ugu nool yihiin ayay deganaansho u heshaa. Laakiin xaafad keliyati hadday wada degto, qayladeeda lagama baxo. Ta saddexaad waxa weeye in magaalooyinka loo sameeyo qorshaha aynu sheegaynay oo comprehensive plan. Oo by the way, I don't wanna say it, laakiin qolaa mari weydiisoo tiri, "Bal qorshe noo soo diyaariyo." 3 bilood baan ugu soo diyaariyey, meeshiina lagama qaadin. In qorshayaasha ay dowladuhu serious ka noqdaan, oy macnihii wax badan kama qaadanayso runta haddaad dooneyso, effort bay ka qaadanaysaa iyo dadaal. Soomaali badan oo hadda culunta leh oo expertsaa jira. Mar waxaan xasuustaa dhalinyaro Puntland u badan baan Zoom u qabtay waqtigii uu jiray karoonuhu. I think mid baan ku arkay meelahan ama isaga ay garto oo yidhi halkan sana, ama waxaan u malaynaya in Najiib ba yahay baan u malaynaya, I don't know, Naaji inuu mid ka mid yahay. Bimacnaa waxaan ka wadaa hal leader ah iyo dhalinyaro isku taxan oo qofkaa leaderku u yahay hogaan ayaa horta qorshe u sameeya. Haddii garawadanaad joogto iyadan farta saaraya, hadday diyaar u tahay, qorshe fiican waa loo sameyn karaa. 6 bilood to a year buu qaadan karaa, kaasna ay ku dhaqmi karaan. Laakiin dee bulshadeenii iyo dadkeenii baan u diyaar ahayn. Marka insha Allah maruun bay diyaar u noqon karaan.